Ii sheeg, beer walbo agteeda waxaa ku sameynaa ceel.
Ceel, haa, si u cabaan hadhow markay oo beerta ay waraabiyaan.
Okay, marka ceelkaas biyaha in wax lagu Waraabiyo ma loogu talagalay ama
oo beerta faagtaan. Kanaala buu sameeyey, waraabis kanaala uu sameeyey.
Kanaalkaas marka webigo ka imaana ama?
Webiyo ka imaana, webi saas oo toos marka uu imaanayo alaashaan meelaa laga soo fasaxo mugta kanaalkan.
Sax waa.
Meelaa laga soo fasaxo, ceelaa laga soo fasaxo waaye.
Kanaalka.
Haa.
Ceel ma laga soo fasaxo?
Webi agtiisa cala dadku uu soo fasaxayaan.
Kanaalka Waxaa laga soo fasaxaa ama laga xukumaa webiga
Webi dadka xukumooyin lacag free kugu soo deynayaan.
Maya, lacag.
Lacag la'aan kugu soo deynayaan. Waa dad haystaan meesha. Ile waxaan anaa meeshan xaafidda wadankeyga waaye.
Wadankeyga dhiina magaaladii.
Wadankeyga oo kasaan, inkastoo meel walba xaafidadeeda wadankeyga waane Afgooye. Mafahante ya? Waa caasimadeeda aan ku dhashay.
Doctor, Aadaa kaaga mahad celinaa sida quruxda badan.
Ani horta suga hal mar kaa dhex gala. Ani horta ma weysi nolosheeda, ani waa iskaafilin lahaa, mafahante ya? Nolosheeda waa iskaafilin lahay, wax igama maqno ya ani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta meel kasta adduunka joogtaan, YouTube channelkaan naga daawanaysaan oo Baawin Official. Haddii tahay daawashada kugu horreysay, like waa inoo muhiim, shareka waa inoo dhiirgelin, subscribe-ka waa inoo faa'iido. Maanta waxaa nala jooga musharax xildhibaan cidi kaaga hordhicin.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan. Horta maanta waa ku faraxsannahay in aan soo boqdo Baabin Official YouTube-kiisa an oo clip aan ka duubo. Waxaa igu kilifay clipkaas inaan duubo in dhiirgelin ama qarni.
Aada u mahadsan tahay, musharax. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood aan ku weydiiyo.
Diyaar waa, weydii kartaa.
Maadaama aad tahay qof musharax ah.
Horta xildhibaanaa dhihin ore alashaan ururka dhalinyarada.
Musharax, adiga hadda saa ii sheegtay waxaa tahay inaad xildhibaan ah u noqoto beesha adi aad kasoo jeedo. Haddaan khaldane.
Sax.
Maadaama horta arrintaas ma fududa, waxaa tahay wiil da'yar ah, haddana shaqada aad rabto inaad qabato shaqo fudud ma ahan. Waa shaqo runtii u baahan dadaal fara badan iyo kasbasho la kasbaday adiga beelaha aad kasoo jeedo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, iga raali noqo, maadaama aad rabto in aad xil qabato beesha adiga aad kasoo horjeedo ama aad kasoo jeedo, waxaa kugu waajib ah waxyaabo aad inaad la imaado oy ii sheeg beeshaada ay kugu aqoonsadaan inaad howshaasi haddii aad qabato aad xilkeeda gudan karto. Marka waxyaabahaasi ma ugu soo talagashay oo aad dadkaa kusoo jiidanayso?
Si fiican. Horta hadda aniga xil horta hadda iguma horeyso.
Aad iyo aad.
Saas ay tahay, ugu yaraan waa soo qabtay guddiga dhalinyarada ee beesha qabiilkaa kasoo jeedo. Sidoo kale haddan
Sheeg, sheeg.
Qabiilkaa kasoo jeedo horta beesha Bimaala kasoo jeedaa. Marka saas ay tahane, anuu hadda da-deeda ay jirto 23 jir aan ahay ya, waxaa igu kalifay inaa qabto aad isku soo sharxo fikrad iyo maahan da, waxaa la fiiriyaa fikraddeeda la fiiriyaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maasha Allah, baawa aad iyo aad u qanacsanahay fikradda i weydiiyey in uu jawaabo aan jeclahay. Maahan yaraan iyo weynaan xilkan lagu sheegayo, waa fikraddaada. Dadkaa sheegoos wax umuu soo diyaarisay, umuu talgashay calaashaan wax lagu aqoonsado muhiim waaye. Calaashaan way jirtaa ilaa wax lagu aqoonsado, ilaa xil la dheel maahan, mas-uul la dheel maahan. Waa ogtahay inkastoo waxaas oo hor soo maray ya oo haddana kusii guudi jiro, ilaa waxaan step step waa soo maahan.
Stable.
Stepka noo soo maray, haddana waxaa kasii jeclahay step intarada adoo korin jira labaad soo ma korayso maahan. Marka intarada labaad marka waa kaay, waa weydii kartaa su-aal kale.
Aada umahadsan tahay qaabka quruxda badan ee aad barnaamijka ani aada isla daadihinayno. Sidoo kale tusaale waxaan kale kusoo qaadanaa, maanta haddaad gabar doonanayso kale,
Sax.
Marka ugu horeyso yaa juhdi gelinaya gabadha?
Gabadha horta gabadha ayada lama doonto.
Aan kuu sheego, ikaadi, doonasha ma ka hadlayo.
Ayada lama jeclaada, calaashaan familkeeda la jeclaadaa.
Ikaadi, ikaadi, aan kaa dhex galo. Gabaraad doonatay ama gabaraa micnaha aad ka rabaatay, aad doonata aan dhihine, gabaraa rabaatay inaad guursato.
Si fiican.
Gabadhii inaad guurka ka dhaadhiciso wax meesha lagu jiro waa maho.
Marka maadaama adi beeshaada aa ka rabtid inay xildhibaan ama xil walbo adiga aa rabto inaad qabato, inaa ayaga aa ka dhaadhiciso, budget aa la imaado, aa dhahdo ani budgetkaanaan wataa, waxaana rabaa inaan idin qabto waxyaabihiyaa rabaa. Marka inaad hal ilaa inta aad kaga sheegto.
Horta calaashaan wax makaa dooninaysi gabar, gabadhan calaashaan mustaqbal guuraa ka rabtaa, maahan adi keligaa inaa oo la tashitay.
Maya, taas tusaale ahaana kala hadlay.
Laakiin Wakiilkaaga yaa baashiyaa ka soo jeeday, inkastoo aad tahay qof oo mas-uul oo haddana oo u sharxan, in baashigaa la tashatay oo gabadha laga yaabo inay qabiil kale kasoo jeedo oo ayagina oo baash kale oo sharxan tahay oo ama ay familkeed wax u sharxan yihiin laga yaabo. Marka calaashaan oo labada meel oo khaliif khilaafatan ay ka dhacayso.
Aad iyo aad.
Marka familkayga ama waxaan dhihi karaa baashigayga in la tashto, saan saan calaashaan milaaboon tahay, gabadhan raalli mela tihiin in ay doontiin.
Macnaha Hadda anaga arrintii gabadha
Haddii may ay dhahaan yaa waa diida.
Anaga hadda
Markaas aniga familkay baashigayga waa qanacsanaya.
Adini xildhibaan cabtooy maa tahay? Ujeedka anaga aa ka hadloono ma ahan gabar doonasho. Gabar doonashada waxay ku maatay tusaale ahaan. Hadda maadaama adi aad rabto inaad xil aa u qabato beesha adi aa kasoo jeedo, ilaa qof xil loo dhiibaya ma laha maho. Ninka waxaa la rabaa waxyaabo attractive ah, waxyaabo soo jiidasho leh oo qofka uu micnaas dhihi kara alla ila ninkan markuu xilkan qabto, shaqadaas oo qabto, baahidaa hadda taagan oo idinka xaqabtiritaa.
Horta kaa dhexgalo, kaa dhexgalo, kaa dhexgalo, kaa dhexgalo.
Kaasaan rabaa, Kaasaan rabaa inaa ii kala faa'iideyso.
Baash Bimale waa nii sheegay, wallaahi bilaahi aan ku dhaartee yaa wal hadda waa ujeedin Afgooye oo dhan, yaa Afgooye oo dhan waxaanoo hadda beeraha waxaa arki doontiin waraabahan hadda la rabinaayo in oo hadda wax ceel kulli free.
Waraabe.
Adiga aqoon uma leedi, aniga aqoon u leh, laakiin inkastoo adiga ay tegin baadiye iyo kulli Afgooye iyo meelahaas ay leedahay beeraha.
Aad iyo Aad iyo aad.
Beeraha calaashaan waa jirtaa wax la oo biyo.
Laakiin waraabo la waraabinaya dhahda.
Ay, biyo Biyo u taqaanaa.
Gacanta iga dejin.
Biyo u taqaana horta.
Waraabo la waraabinaya dhahda mugtaada.
Waraabo, waraabo, waraabo maa ku siyaade calaashaan beeraha wax lagu waraabiyaa jirto.
Waraab idhehno.
Wax lagu waraabiyaa jirto.
Waraab.
Waraaba u fahmay miya? Inkastoo raxmarata dhib caadi waaye. Marka inkastoo hadda calaashaan oo ceelkaasi oo kasoo qaadanooyin biyo oo lacag loogu soo gelinayo, balan waxa ay ugu ah xilkan hadda gacanta aa ku dhigo aa isku raacdiin yaa baahidan oo had aa kusii jirtiin, inkastoo oo dadaal iyo juldi wax badan aad aa usii geliyey yaa in wax walbo aan free ka dhigayo, ceel walbo aan meesha ka dhisaayo, beeraha oo biyihiis free oo naqnaayo, oo wax ceel oo lasoo xiriirsanayo, kanaal lasoo xiriirsanayo.
Ma jiri doonto.
Kanaalka kanaal mafahansantaha horta?
Waa fahansan.
Waa kanaalkii beeraha biyo lagu waraabinayo, biyaha lasoo gelinayo godko la qodaayo.
Aad iyo Aad iyo Waa dareensan.
Ma jiri doonto. Wax walba free ayay noqon doontaa, ma fahante? Qof walbo waad afka waa arkay waxa ka jirto.
Laakiin channelkaas ma jeedaa beeraha muhiim u yahay.
Int wax muhiim u ah alaas mugta horta baahida ay u qabaan waa beeraha. Beeraha haddii qalal ay noqdaan, meesha wax yaala male.
Sax wa.
Wax ay ku shaqaystaan waa beeraha. Marka ummada waa ima qashiin baashii horta aan kasoo jeedo yaa. Marka qof walba waxaa doorto qabiilkiisaa doorto, soo ma garatay? Marka aniga qabiilkayga waan ku faanaa, waan jeclahay, wax badan waa ku dadaalay, juldi waa geliyey waxaan
Macnaha hadda waxyaabaha aad qabiilkaaga ah hore aa ugu qabatay.
Haddaa jeclahay inaa uu sii qabto waxyaalo badan.
Hadda ugu horeysa miya?
Haddaan jeclahaa.
Maadaama Maadaama ay kugu horeyso, horta nin qurba joogaa tahay.
waa uu soo fikiray inta haddaa imaaday. Haddaa imaaday.
Ah, nin qurba joogaa tahay maadaama
Inkastoo inta xil keenin waxaa ka xilkeeyey oo intaa imaaday.
Wadanka xakimaad xil macay.
Yaa adiga guddiga ka alashaan guddiga dhalinyarada.
Guddiga dhalinyarada ahayd. Maasha Allah.
Ah, waxaan hadda kuma horeyso, laakiin Hadda marka inta imaaday oo qabiilka Afgooye markaa tagay, aa fiiriyey, aa fiiriyey, aa fiiriyey oo baahida ay jirto.
Wax hore u soo qaban jirtay. Waa qiyaas.
Waa qiyaas baahida ay ka jirto markaa arkay. Ciilka wax ay ka qabtay waa markaasi.
Wallaahi nin ciil haaya horta ma Maxamed. Dhammaan beesha ninkan uu kasoo jeedo, beesha Biimaan, ninkan waxqabadkiisa oo idin sheegay, wuxuu dhahay janaladii webiga maraayeen haddaana khaldaneen.
Sax, si fiican.
Intaas waxaa idinkaaga dhigaa oo dhahay free, ceelalaa helaysaan oo dhahay, laakiin ceel biimuga oo ma waraabi karaa beer?
Ceela laga yaabaa idin hadda oo calaashaan bertay dhibdahay oo ceel waa.
Macnaha waxaa leedahay miya, ii sheeg, Beer walbo agteeda waxaa ku sameynaa ceel.
Ceel, haa, si u cabaan hadhow markay oo beerta ay waraabiyaan.
Okay, marka ceelkaas biyaha in wax loogu Waraabiyo maa loogu talagalay ama
Oo beerta feegtaan. Kanaala buu sameeyey, waraabiska kanaala buu sameeyey.
Kanaalkaas marka webi oo ka imaana ama?
Webi oo ka imaana, webi webi saas oo toos marka uu imaanayo alaashan meelaa laga soo fasaxo mugta kanaalkan.
Sax waay.
Meelaa laga soo fasaxo, ceelaa laga soo fasaxo waay.
Kanaalka.
Haa.
Kanaalka ceel ma laga soo fasaxo?
Webi agtiisa cala dadku soo fasaxayaan.
Kanaalka Waxaa laga soo fasaxaa ama laga xukumaa webiga
Webi dadka xukumooyin lacag free kugu soo deynayaan.
Maya, lacag.
Lacag la'aan kugu soo deynayaan. Waa dad haystaan meesha. Ile waxaan anaa meeshan xaafidda wadankeyga waaye.
Wadankeyga dhiina magaaladii.
Wadankeyga oo kasaan, inkastoo meel walba xaafidadeeda wadankeyga waane Afgooye.
Aad
Mafahante ya waa caasimadeeda aan ku dhashay.
Doctor, Aadaa kaaga mahad celinaa sida quruxda badan.
Ani horta suga hal mar kaa dhex gala. Aniga horta ma weysi nolosheeda, ani waa iskaafilin lahaa, mafahante ya nolosheeda waa iskaafilin lahay, wax igama maqno ya. Ani ahaanteeda waa isku kalsoonaa, laakiin ciilka wax ii keena maanta waxay tahay markaa arkay familkeyga oo dhibaataysan ama oo beeraha oo lagu gumaysanayo. Wallaahi waxaan arkay beer khaleel iska eh, meel oo wax iska eh, laakiin markaas inaa yaabay aa soo baxay, aa fikrad igu soo dhacday. Marka dambe aa ka fikiray in oo haddana lagu sii jiro doorasho lagu sii jiro yaa aa igu soo dhacday marka familkeyga yaa ambaashigeyga in au qabto yaa ina wax au qabto.
Marka Waxaa isku soo aaday xilli doorashadii ay soo dhawaatay iyo baahidii deegaanka adi aa ka soo jeetay.
doorashadii iyo baahidaas Haa.
Marka adiga hadda ujeedkaaga waxaa waaye in ii sheeg lagu doorto ballanqaadyaasha hadda kow, laba, saddex ballanqaadyaasha aan rabnaa inaan barnaamijka aan kusoo gabagabayno. Ballanqaadyaasha aa u ballanqaadayso beesha Biimaal.
Koo midka uu ballanqaadaya waxay tahay kanaalaha inaa free uu dhigayo dadka ay lacag aad ka qaadanooyin. Waxaan uu digayaa inay lacag ka qaadanayn, waxaas oo aan jeebkayga tahay.
Kow.
Dhalinyarada hadda waa aragt soomahan oo Afgooye horta YouTube laa tahay matid magu dhaha meesha waa tagtaa si fiican. Aniga waa ku ogaa horta in adiga iyo magambanaysi dhalinyarada oo shaqa ay haysanin in aa u sameeyo shaqa abuurin.
Labo.
Labo ma tahay?
Kow waxay dhahday janalada oo macnaha beeraha galaayo free ka dhigaa. Labo waxay dhahday
Lambar labo dhalinyarada iyo dumarka in aa u sameeyo shaqa abuurin.
Shaqo abuur.
Haa, inaa u sameeyo. Lambar saddex ay waxay tahay ma lahan meesha haddaa u taqaani xogoo gili ma lahan urur, ma lahan meesha urur ma lahan. Meelna de urur ee lahayn wax jir maahan. Ururta waxaa u taqaanaa adigaasaan jeclahay way leedahay caasimadana, sidoo kale Wadajir hadda way leedahay ururka dhalinyarada, ururka habeenka. Marka lambar saddex waxay tahay inaa u sameeyo ururka dhalinyarada iyo ururka habeenka oo calaashaan wax walbo oo la qabsanayo in oo ayaga loola kaashto oo kadib oo ayagana sidoo kale aniga ila soo kaashtaan oo aniga wixii oo garabkiisa
Ansixi confirm aa ka dhigto. Doctor.
Wax walba confirm ku fiican soo maahan. Marka exactly marka waa kaya baabin wax kaloo ay weydiin kartaa daraara ka tahay.
Doctor, aad u mahadsan tahay qaab quruxda badan ee barnaamijka ila wado mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar labaadba. Hadda gunaanidkeeda soo gaarnay. Aniga fikiraa rabaa inaan ku darsado.
Diyaar waa.
Waxaan ujeedinaa fikirkaasi meeshaad aa kasoo jeedo.
Si fiican.
Horta nin talent lahaa tahay. Qofba meeluu ku habboon yahay. Dhan gargaar haddii la dhaho maanta adoo milyaneer ah oo waddankan hadda ii sheeg haddaan khaldanin muddo isbuuca joogta umaleyna.
Haddii isbuuc iyo 3
Isbuuc iskale. Shaqadaana aa ogahay reer Minneapolis dhan waa kaa warxeeyaa. Marka familkiisa ama qoyskiisa ama deegaanka uu kasoo jeedo waxaan ka codsan lahaa musharax xildhibaan Qaadir Cumar Arbow haddaanan khaldanayn.
Si fiican. Cabsidana la iska deeyo.
Cabsida iska dhaafa.
Iska deeya naf hooyo hal mar ay ku dhashay, hal mar aan dhimanay.
Sax waa. Kullu nafsin daa'iqatul mawt baa mugtahay. Okay, marka waxaan idinka rabnaa
Laakiin waa yar ayuu haweenahay yaa maahan xil wax walba fikradaada ay ku xiran tahay.
Aad iyo aad waxaan kaa rabnaa marka
Siyaasad sembir lagama cabsado.
Aad iyo aad. Waxaan idinka codsan lahaynaa marka inaa codkiina ninkaan aa kusoo shubtaan insha Allah. Ololaha waxaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo degmada Afgooye insha Allah. Maalmaha ugu soo dhow aan rabnaa inaan deegaanada Afgooye, tuulooyinka ay ka kooban tahay, xaafadaheeda inaan imaano.
Sameyno dan insha Allah markii xilli la gaarana aad codkinkaa ugu soo shubtaan. Guntii iyo barnaamijka soo gaarnay. Hal iyo labo, Team Baabin Official.
Wallaahi Team Baabin Official horta aad iyo aad aa umahadsan tahay, inkastoo maanta ay igu casuuntay ay jimcay tahay oo igu dhiirigelisay inaan ku imaado oo calaashaan oo aan ka duubto fikradteeda aan ka dhiibto oo calaashaan oo haddana oo baraha bulshada social media oo sii dhigtay. Marka waxaan leeyahay keep going, brother, sii soco, like iyo share-ka waa muhiim marka inaa usu saartiin. Haddana waxaan idin leeyahay khayr iyo caafimaad.
Anagoo isku duuban waxaan idinkaaga tegaynaa
sidaas iyo nabadgelyo.